Asalaamu calaykum. In daa'if iyo doqon iyo qof xun oo dhan oo dalkii jago ka qabto, sida wasiir ama xafiisyo ka weynba, waxay ka mid tahay nasiib darrada dadkana ku dhacday oo haysata, sababtoo ah kursigan qofka kumuusan imaanin aqoon iyo howlkar iyo cilmi iyo waxtar uu dalka u leeyahay. Ee meesha waxaa lagu keenay arrimo shakhsiyadeed iyo saaxiibtinimo iyo qabiilkaasoo ka dhashay. Hadhow qofkaas dee dalna uma shaqeynayo, dowladna uma shaqeynayo. Haddii maaragtay wax la dhaleeceeyo ama hawshaada ma qabanaysid ama ou helana, waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay uu ku doodayaa ree hebelaa loo jeedaa. Nasiib daro, nasiib darrada halkaana dhigtay ayay ka mid tahay in wax matara kastoo dhan uu maaragta uu wax ku noqonayo ree hebelaa nahay iyo ree hebelaa loo jeedaa, oo meesha aysan jirin dal iyo dowladnimo iyo waxtar qof uu leeyahay. Marka taasna laga bixi maayo ilaa inta aan qabiilka iyo qabyaaladda dhinac iska dhigayno. Waa idin salaamay.